Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Isbuucan waxaan idiin hayaa buug kuwa horeynta ka duwan. Waxa uu ka hadlayaa sidee loo daaweeyaa mujtamaca, cudurrada ay qabaan iyo mashaakilka ay qabaan iyo ka faa'iideysiga ay ka faa'iideysanayaan qolooyinka loo yaqaano kabitaalistaha, sidee looga guuleysan karaa, ama raasamaaliyiinta, qolada xoolaha haysata isla markaana aadka u taageerta private ownershipka ama wax goona in la yeelasho, suuqa tartan loo galo, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin in shirkadaha waaweyn ay faa'iido badan ugu jirto. Buggan aan maanta idiin hayo waxaa la yidhahdaa Bulsho Fiyo ama Bulsho Badqabta. Waxaa qoray nin la yidhahda Erich Fromm. Buggani waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid a dhibaatooyinka ee bulshada adduunka ay la kulmayso, iyadoo oo weliba lagu wada jiro xilligii waxaa loo yaqaano kacaankii warshadaha, oo mar walba ay aada u sii siyaadayaan warshadaha, gaar ahaan xilliga kabitaalistaha ama waxa loo yaqaano ra'samaaliyiinta, kuwaasi oo isku daya in ay keligood awood ahaan gacanta ku haystaan wax soo saarka, kana tegaya dhinaca bini-aadanimada, raba inay ka faa'iideystaan bini aadamka sida inuu yahay aalad oo kalento 24 sac shaqeeyo, wax soo saarkiisa oo keliya ama productionkiisa oo keliya la fiirinayo, laakiin dhanka kalenta aanan la fiirinaynin bini-aadanimadiisii, qiyamkiisii, akhlaaqdiisii, waxyaabahaas oo dhan aysan waxba ka gelin. Marka waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid a markii bini aadamka uu ka tagay insaaninimadiisa, xiriirkiisa, shaqadiisa iyo xataa waxyaabaha uu markaasi isticmaalaya ama consumerka uu yahay. Markaasi oo heerkaasi la gaaro, bini aadamka waxa uu noqonayaa aalad oo keliya, sababtaa insaaninimadiisa ama bini aadamnimadiisa waa uu ka tegey. Waxa uu noqonayaa aalad mar walba u khuduucaysa ama cadaadis uu saarayo cawaamisha ama waxyaabaha bannaanka kaga imaanayo, kuwaasi oo mar walba xukumi doona noloshiisa iyo meesha uu socdo. Qoraaga buuggana ma sheegayo oo keliya mashaakilaadka, ee xataa waxa uu raadinayaa mashaakilaadkaasi sidii loo xalin lahaa, loo daaweyn lahaa ama loo cilaajin lahaa. Marka waxa uu leeyahay waxyaabaha xalka ugu weyn uu jira waxaa weeyaan marka aan fiirano dhinaca hanti wadaagga bini-aadanimada. Dabcan markii laga hadlayo dhaqaalaha, laba arrin ayaa ugu waaweyn. Waxa la yidhahda capitaliste, mar walbana waxa uu taageeraa waxa la yidhahda private ownership ama dadka wax gaara inay yeeshaan, ama waxa loo yaqaano milkiya khaasa ama milkiyada sida gaarka loo leeyahay. Mid kalento oo waxaa jira isagana la yidhaahdo socialism ama hanti wadaagga. Kii hore af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa hanti goosadka. Wadamada galbeedka, Maraykanka iyo waxyaabahaas aada u isticmaalaan iyo galbeedka inta badan. Mid kalento asagana waxaa jira la yidhaahdo socialism ama hanti wadaagga. Hanti wadaagga waxa uu ka hadlayaa wax la yidhahdo public ownership, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax walba inay dowladda yeelato, haddii ay noqon lahayd transportationka, telecommunicationka iyo wax walba oo laga shaqaysanayo. Wuxuuna aada uga soo horjeedaa nidaamka dabaqadaha ee kabitaalistaha uu aadka u dhiirigeliyo. Mar walbana waxa uu rabaa inay noqdaan dadka, waa noocan loo yaqaana hanti wadaagee, hal level ama hal dabaqad ah, waana dabaqada shaqaalaha. Marka waxa uu leeyahay qoraaga buuggani, ninka la yidhaahdo Erich Fromm, si loo helo mujtamac isjecel, iscaawinaya, wax soo saar leh, waxaan u baahannahay inaan qaadano wax la yidhaahdo hanti wadaagga bini-aadanimada waxa uu bixiyey, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in waxa isku kaaya xiraya ay noqoto bini-aadanimada. Haddii kalenta oo aan u fikirno oo keliya sida kabitaalistaha oo ah qofkan muxuu soo saari karaa, ha la cadaadiyo inta uu wax soo saari karo, waxaan ka tegaynaa, ayuu leeyahay, qiyamkii, akhlaaqdii iyo ruuxdii ay bini aadamka lahayd. Waxa uu ka hadlayaa ilaa 7 jabtar ama 7 cutub ayuu ka kooban yahay buuggani, ilaa meelahaas ayuu ka kooban yahay. Cutubka koobaad waxa uu ka hadlayaa horta caqliyadeennu ma soo jeedaa, oo ma nahay dad caqliyadoodu ay bannaanka taallo, mase waxaan iska nahay dad laga faa'iidaystay oo mar walba uun ka fiirinayo wax walba sidee horumarka dhinaca maadiga ah ama materialista miyaa nahay. Waxa uu leeyahay inkastoonu isku haysano in caafimaad Aan qabno, laakiin haddana waxa aan ku noolahay wahmi ama khiyaali ay noloshana dhexgelisay. Khiyaaligaasi waxyaabahana dhexgeliyay waxaa lamber kow ka ah sababtoa waxaan ku noolnahay dhibaatooyin ay sababeen dagaalada joogtada ah, dhaqaalaha oo lagu ciyaarayo, waxbarashadii ama thaqaafadii oo hoos loo dhigay, cudurrada dhinaca psychologiga oo aada noogu faafay. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ku ciyaareen caqliyadeennii ama caqliyada dadka ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxbarashadeenna ama thaqaafadeenna oo noqotay mid fake ah waxayna keentay in caqligeennii iyo wax badan u dhinto. Marka waxaan u baahannahay mushkiladani inaan si qoto dheer u fiirino oo horta inaan fiyownahay iyo in kalento aan wax badan iska weydiino. Cutubka labaad waxyaabaha uu aadka uga hadlaya waxaa weeyaan: bulshadu ma jiran kartaa? Asaga ayaana su-aashaasi isaga jawaabaya oo wuxuuna leeyahay haa, sababtoo ah waxaa ku dhici kara cudurro tiro badan, sida cudurrada psychologiga oo kalento, cudurrada burburiya akhlaaqda bini aadamka oo kalento. Waxyaabaha ugu badan ee cudurradaasi burburiya akhlaaqda bini aadamka waxaa kow ka, ayuu leeyahay, dagaalada, waxaa laba ka, ayuu leeyahay, faqriga, waxaa saddex ka, ayuu leeyahay, gaboodfallada, waxaa afar ka, ayuu leeyahay, maqnaanshaha dhinaca cadaaladda oo bulshadii ay markaasi aysan cadaalad helaynin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay mujtamaca caafimaadka qaba waa mujtamaca shaqadiisa u gudan kara si nadiifa oo caafimaad qabta oo saliim ah. Bulshadaasi ayaa waxaa la dhihi karaa waa bulsho caafimaad qabta. Laakiin bulshada haddii dagaallo ku dhex jirto, bulshada haddii faqri ku dhex jirto, bulshada haddii gaboodfal ku dhex jirto, sidoo kaleenta bulshada haddii cadaaladda ka maqan tahay, bulshadaasi in ay jiran tahay wax shakiga kuma jirto. Sababtaa waxay xalinaysaa mashaakilaadkaas oo dhan. Xalka mashaakilaadkaasna waxa uu qaadan karaa waqti, waxa uuna sababi karaa cudurro kale. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay si aanu isugu xirna caqligeenna iyo caafimaadkeenna, si aan u dharjinno baahideenna aan u baahannahay, waxaan u baahannahay in aan xiriir samayno, inaan hal abuur la imaano. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha lagu cabira, ayuu leeyahay, marka badqabka ay la qabaan bini aadamka ama bulsho meel ku dhaqan. Chapterka saddexaad ama cutubka saddexaad waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid a bini aadamka sidiisaba ka dabeecad ahaan muxuu u baahan yahay, waxyaabahaasi uu u baahan yahay iyo duruufta khaaska ee markaasi uu wajahayo. Ma aha mid aan barbar dhigayno sida xayawaanka oo kalento, ee waxaan u baahannahay in aan caddayno in bini aadamku uu ka duwan yahay xayawaanka oo uu fikir leeyahay oo wacyi uu leeyahay. Sidoo kalentana si uu wacyigaasi iyo waxyaabahaasi u helo wuxuu u baahan yahay xaajooyinkan soo socda ama baahiyahan soo socda in uu xallin karo. Baahidaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in uu helo team ama dad kalento oo uu la xiriiro, sababtaa bini aadamka keligiisa ma noola, isolatedna ma aho oo meel go'doona kuma noolaan karo. Maadaama uusan meel go'doona keligiisa ku noolaan karin, mar walba wuxuu u baahi qabaa dad uu la xiriiro oo team ah. Waxyaabaha kalento oo u baahi qaba waxaa ka mid ah inuu hal abuur la imaado si uu wax u soo saarto. Waxaa kalento oo ka mid ah in uu u baahan yahay team uu ka tirsan yahay si ay dareenkiisa mar walba ula qaataan. Waxaa kalento oo uu u baahan yahay in uu ismuujiyo in uu qof yahay. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay qofnimadiisa iyo dareenkiisa ismuujinta ayuu mar walba ku dadaalaa oo wuxuu rabaa somebody inuu qof yahay inuu dareemo. Waxaa kalento oo uu u baahan yahay inuu la falgeli karo dadka ku hareeraysan. Marka buuggani waxaa u malaysaa maadaama kabitaalistaha uu aada qiyamkii iyo akhlaaqdii dadka ugu dheelay oo si walba dadkii looga faa'iidaysanayo, wax walbana laleeyahay sameeya si lacag loo helo oo keliya, arrintaasi ayuu dagaal kula jiraa oo waxa uu leeyahay haddii wax walba aan ka fiirino oo keliya waxbaa la soo saaraya ama lacagaa la samaynayaa, akhlaaqdeennii, damiirkeennii iyo wax walbana aanan eegin, meeshaas waxaa ka dhalanaysa su-aala inaan isweydiino: horta ma caafimaad qabnaa waxaan aan samaynayno oo mararka qaar uu kabitaalistaha uu samaynayo ee aadka u fool xun, sida jirka bini aadamka oo kalente in laga ganacsanayo, sida dadkii oo kalente in laga faa'iideysanayo, sida maxaa la yidhahdaa in loo arkayo bini aadamka inay yihiin aalad wax soo saarta oo keliya? Waxaase waxa uu leeyahay markaad aragto iyo kabitaalistaha ama raasamaaliyiinta waxyaabaha ay samaynayaan.
Waa midda keenaysa inaan isweydiino horta inaan fiyownahay ama aan caafimaad qabno iyo haddii kalento. Chapterka afaraad ama cutubka afraad waxyaabaha uu aadku isu weydiinayo waxaa weeyaan caafimaadka maskaxda iyo bulshada, psychological healthness waxyaaba la yidhaahdo. Marka waxa uuna leeyahay waxaan rabnaa in aan isku xirno caafimaadka bulshada iyo bey-ada markaasi ay ku nool yihiin dadkaasi. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay bulshada nadiifka ah waa bulshada haysata bey-a ku habboon, taasi oo dabooli karta dhammaan baahiyaheeda ay u baahan tahay oo dhan. Markuu sidaasina leeyahay, waxa uu la dagaalamayaa bulshadu in ay ku jaha wareerto deegaanka ay ku nooshahay, taasoo u keeni karta in cudurro dhinaca nafsiga ah ama psychological problema uu qabsado. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay bini aadamka waxa u baahan yahay inuu cilaaqaadkiisa hagaajiyo, sidoo kaleentana uu saameyn ku yeesho caafimaadka maskaxdiisa, haddii la daaweynayo iyo haddii uu jiran yahayba. Markaasi waxyaabaha cudurradaasi sababaya mar walba laga warqabo. Chapterka afaraad waxyaabaha uu ama cutubkeenna afaraad waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a bini aadamka iyo bulshada raasamaaliga ah. Halkaasi waxa uu rabaa inuu nagu tusaaleeyo horta bulshada raasamaaliga ah siday u aragtaa bini aadamka. Waxa uuna leeyahay bulshada raasamaaliga ah waxyaabaha ugu badan ee ay ka cabanaysa waxaa ka mid ah bulsho lagu salladay, waayuu leeyahay, sidii ay wax un u soo saari lahayd, tartan u geli lahayd, faa'iide ay u heli lahayd. Meeshaasi waxaa ka baxay markaa ama laga xayuubiyey cilaaqaadkii dadka kaleenta ay la lahayd. Sidoo kaleentana waxaa ka baxay wixii wanaagsanaa, dadkuna waxay addoommo u noqonayaan in ay daba socdaan baahi aan dhammaad lahayn. Taasi waxay keenaysaa, uu leeyahay, in cudurro ay ku dhacaan dadka, gaar ahaan bulshada raasamaaliga, cudurradaasi oo saameyn ku yeelan kara caqliga dadka iyo sidoo kaleenta bulshada oo dhan. Chapterka afaraad ama cutubka afaraad waxa uuna siinayaa ma jiraa xal, gaar ahaan xal kala duwan oo markaasi bulshadan un daba socota waxyaabihii akhlaaqda ku dheelayay ee lacagta ka dhex raadinaysa ama ka dhex raadinaysa tartanka ama faa'iidada ka dhex raadinaysa, wax xal ah ma loo heli karaa, ayuuna leeyahay qoraaga buuggani. Waxa uu ka hadlayaa sidee loo xallin karaa mashaakilaadka ay wajahayaan bulshada raasamaaliga. Waxyaabaha lagu xallin kara waxaa ka mid uu leeyahay raasamaaliga naftigiisa in xal loo raadiyo. Xalka la raadinayo waxaa qayb ka noqonaya, ayuu leeyahay, hanti wadaagga bini-aadanimada, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaan rabnaa inaan wax ku xallino waxay dadka horenta ay wax ku xallin jireen, sida inaan bedelo nidaamka markaasi meesha ka jira oo kaleenta ee dadka ka faa'iideysanaya, sidoo kaleenta in aan keenno xal kama dambaysa oo bedelaya cilaaqaadka bini aadanka ka dhexeeya, innaga oo markaasi xal caadila u raadinayna nidaamka dhaqaalaha ee adduunyada ka jira, kaasoo akhlaaqda dadka ka qaaday mararka qaar. Chapterka toddobaad waxa uu ka hadlayaa waddada nabadgelyada ee na gaarsiin karta waxyaabahaasoo dhan maxay noqonaysaa. Waddadaasi waxay noqonaysaa, uu leeyahay, sidii aan u dhisi lahayn bulsho dhammaystiran, caafimaad qabta, inagoo qaadanayna waxa uu ugu yeeray ishtiraakiya alinsaaniya ama hanti wadaagga dadka ku salaysan, oo ah dadka inay wax badan wadaagaan. Waxyaabahaasi ay wadaagayaan marka maxaa ka mid ah? Dimuqraadiyadda, qaybaha kala duwan ee nolosha, in maamulka meeshaasi ka jira uu noqdo decentralization ama maamul meel dhaxa aysan wax walba ka bilaabanaynin ee nidaamka dowladnimada ama nidaamka meesha ka jira aad hoos loogu sii daadejinayo. Waxaa kaleento oo uu ku talinayaa ninka la yidhahda Erich Fromm in aada loo hagaajiyo nidaamka waxbarashada ee bulshadaasi ay leeyihiin. Waxaa kaleento oo uu leeyahay waa in dib loo soo nooleeyaa akhlaaqdii iyo diimihii dadka ay lahaayeen, kuwaasi oo dadka bulsho ahaan isugu xiri jiray. Ugu dambeynna waa in lasoo nooleeyaa, ayuu leeyahay, mujtamacaasi diintooda, sababtoo ah asaga ayaa waxa uu sababayaa in jacayl iyo cadaalad ay imaato, oo qof walba markii uu diinta uu ku wanaagsanaado markaasi ayuu jacayl iyo cadaalad gaari karaa. Marka mas-uuliyad wadareed dhammaanteenna wada saaran waaya, ayuu leeyahay, marka in waxaasi la sameeyo. Qaybta ugu dambeysa ama Chapterka ugu dambeeya ee chapterka sideedaada waa chapterka uu kusoo gebagabaynayo, oo waxa uu leeyahay: waxaan rabnaa inaan u fikirno sidii bini aadamkii oo kalento ee aanan u fikirin sidii aalad oo kalento. Waxaan rabnaa inaan xadidno khatarta ay dagaalada leeyihiin iyo wax burburinta. Sidoo kalentana waxaan rabnaa taas beddelkeeda inay dadka isqaataan oo ay isjeclaadaan oo ay islahaadaan, oo waxa uu ugu yeeray ah hanti wadaagga bini aadamnimada ku salaysan in aan qaadano dhammaanteen, halkaasna aan u dhaqaaqno. Taasina waa midda keeni karta, ayuu leeyahay, in bulshadeenna ay ku noolaato si karaamo ah iyadoo isjeclaanaysa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo isbuucani iyo Buug iyo Faa'iido, innagoo isbuucani soo qaadanay buugga uu magaciisa yahay Bulshada Nadiifka Ah ama Bulshada Badka Qabta ama Dadka Badka Qaba ee uu qoray ninka la yidhaahdo Erich Fromm, afka qalaadna lagu yidhahdo Sane Society. Intaan mar kala kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.